Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa safiir cusub u soo magacaabay Larry Andre, kaasi oo qayb ka ahaa tiro safiiraha uu madaxweynuhu magacaabay, sida lagu baahiyey bogga wararka ee Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Danjiraha cusub ayaa xilka kala wareegi doona Donald Yamamoto oo Soomaaliya ka ahaa danjire tan iyo bishii toddobaad ee 2018, xilligaasi oo uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Larry Andre waa xubin shaqo oo ka tirsan waaxda sare ee arrimaha dibadda. Xilalka ugu muhiimsan ee uu kasoo shaqeeyeyna waxaa ka mid ah: waxa uu si kumeel gaadha shaqo sare uga soo qabtay safaaradda Maraykanka ee Juba ee Koonfurta Suudaan. Waxa uu sidoo kale safiir ka ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Mauritania. Waxa uu soo noqday agaasimihii xafiiska ergeyga gaarka ah ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan iyo ku-xigeenka agaasimaha fulinta ee waaxda arrimaha dibadda ee xafiiska arrimaha Afrika. Wuxuuna ahaa ku-xigeenkii madaxa ergada ee safaaradda Maraykanka ee Dar es Salaam, Tanzania. Andre waxa uu shahaadada koowaad ka qaatay jaamacadda Arizona State University, sidoo kalena shahaadada labaad waxa uu ka qaatay macadka barashada maamulka culuumta caalamiga ah ee Maraykanka. Waxaa kale oo uu qaatay abaalmarino badan oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku bixiso. Waxa uu qayb ka ahaa sagaal danjire oo madaxweynaha Maraykanku u magacaabay wadamada caalamka qaarkood si ay ugu matalaan dalkiisa Maraykanka. Magacaabista danjiraha cusub ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli uu khilaaf u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka, ayna isku khilaafsan yihiin muddo kordhinta baarlamaanka uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda. Kariim Siciid Saalax, wararka telefishinka Horn Cable.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.